Guddida guud ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar iyo Buuhoodle oo safar ku marayay deegaanada iyo gobollada ay degaan beelaha Habar Jeclo. Safarka oo dheeraa islamarkaana ay guddidu ku maraysay guud ahaan deegaanadaasi ayaa gaadhay deegaanka Habari Heshay oo ka tirsan gobolka Saraar iyo tuulooyin kale hoos yimaada. Waxaana ay guddidu u socotay wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland iyo sidoo kale u kuurgelidda goobaha sanaadiiqdu ay yaalaan. Waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Habari Heshay oo ay guddidu kulamo gaargaara la yeesheen odayaasha, cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Habari Heshay ee gobolka Saraar. Waxaana ay guddidu odayaasha, cuqaasha degmooyinkaasi iyo deegaanadaasi ay ku baraarujiyeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Dhanka kalena odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Habari Heshay ayaa guddida guud ee beelaha Habar Jeclo u mahad celiyey islamarkaana ku soo dhoweeyey deegaanka Habari Heshay. Waxaanay ka warrameen xaaladaha haysta deegaankani iyo sidoo kale deegaankani oo aanu oolin wax sanduuqahaye. Waxaanay baaqdheer u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Nin waliba inuu kaadh qaato waa u baahan yahay, laakiin dadaal bay naga tahay maadaama la tartamayo, maadaama gobol gobol iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo loo tartamayo. Yaan lagaa badin baanu leenahay, iyo dadkiini waxba umaydi sheegin oo umaydi tegin. Waa wacyigelin kaadhkaa in la qaato.
Mahadda labaad waxaa le tolkan aanu u nimi ceelkan Habarheshay. Waxaa la yidhi amba faydniya waxba hay farin. Waa ognahay in waayeelku ka shaqaynayo in kaadhka la qaato iyo diiwaangelinta, laakiin waajibkayaga ah inaannu meel walba marro, inaannu ka sii badinno, inaannu dadka sidii ay kaadhkaa u qaadan lahaayeen kala shaqayno. Waxaan leeyahay halkaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu ku celcelinaynaa kaadhkaa qaata.
Marka hore waxaannu idinku wacyigelinaynaa oo aannu u soconnaa waxa weeye waa kaadh qaadasho. Ciddaad doontaan baad u codaynaysaan, laakiin horta kaadhka qaata, dhib kasta haynugu ahaadee. Maanta waxaan u malaynayaa maalin uu ka dhib badan yahay inamay soo marin, waayo Burcaannu ka baxno, waddada dheer baannu marnaye, hawdka xuduudkaannu la soo wareegnay, halkaasaannu imminka idinka soo gallay, ilaa Coodanlaannu soo marnay. Waxaan u malaynayaa intaa ilaa Burco markaannu ka baxnay ilaa Hawd ilaa xuduudka aannu marnay, afar sanduuq baannu ku aragnay. Sanduuq Dhoqoshay buu yaallay. Waxay u jirtaa Burco 94 kilomitir bay u jirtaa. Sanduuqii labaadna waxaannu ku aragnay Balidhiig, sanduuqii saddexaadna Coodanlaannu ku aragnay, kii afraadna Qorilugud baannu ku aragnay. Maantana waxaannu taagannahay xadkii laamigaannu taagannahay iminkana. Waxa weeye cid caawisay oo tidhi maxay ahayday ama gaadiid ha loo geeyo ama shidaal ha loo geeyo ama raashin ha loo geeyo, dhibaatada intaa leeg dadkaa ha laga caawiyo, ha la soo guro, cirtirina ma jirto.
Waxaannu nahay guddi Habar Jeclo oo ka socoto isxilqaantay. Waxaannu cod dheer ugu baaqaynaa komishinka inuunu ka baaqan codkaasi, aanu baaqan. Dad guurguuri karaya oo tegi karaya meelaha ay yaaliin sanduuqyada yaaliin maaha. Wax loo asteeyey oo qarash oo laga bixiyo oo gawaadhi iyo transportation loo bixiyana ma jirto. Markay caynkaa tahay, waxaanu cod dheer ku leenahay codadkaa baaqigaroobaya ee aan xisaabsanayn Somaliland bay ka lumayaan. Waxay ka lumayaan gobolka Saraar, waxay ka lumayaan magaalada Caynaba, waxay ka lumayaan Habariheshay, waxbay u tarayaan.
Halkan maanta aan ka hadlayna waxaa weeye ceelka Habarheshay la yidhahdo weeye. Waa ceel taariikh dheer loo qadiimiya weeye. Mid xukuumadda iyo komishinkaan faraya, waxaan leeyahay ceelkan iminka aanu joognaa waa Habareeshay. Waxaa ku hereeraysan ilaa lix magaalo oo Habar Jeclo deggan tahay oo aan markii hore sanduuqba lahayn oo la dhigi jirin ayaa ku xereersan, oo isagu uu ahaa bartame ay yimaadaan oo kaadhka ka qaataan, codkana ka bixiyaan.
Ayagoo ku ciilqaba kuwa kale waxaa loo goob looga dhigi waayey, maanta kii kale ha isugu imanayeenna waa laga gooyaa la yidhi oo gooba maaha. Taa waxaan farayaa komishinka maanta shaqada haya iyo xukuumadda maanta talinaysa. Waxay la tahay dee waa ka maaranteen Habarasha, waa ka maaranteen baan leeyahay. Waana dee laysu baahan yahayoo berraynu is arkaynaa dhagaxii halkaa dhigtane xanaanada iyo ahaa SHka iyo haddee la kura saldhiggana halkii buu irin yaallaa. Xukuumad maanta kuwa wasiirraa baa dhagax dhigay halkaa ololihii hore ee Muuse Bixi, halkiibaa labada dhinac isukiin saaran yihiin, waa isgaranayaan ayagu. Tanna waa sii gowracdeenba. Kaa waxaan farayaa komishinka iyo xukuumadda maanta. Qodobna waxaan farayaa guddidayada, laakiin waxaannu idinka codsanaynaa, war dalka idinkaa u dhuun daloole ee meesha noocaas waxa noocaasa lagaga bixi lahaa. Haddaad tidhaan taa mid dhaanta ma hayno, waynu aqbalaynaa. Tasaa wax u gashay. Haddaad tidhaan mid dhaanto, waar u sahan taga ummadda baanu leenahay oo meel farta noogu fiiqa. Qodobna dadweynaha reer Habarashaan farayaa waxa weeye, ilmadeerayaal, waxa weeye dee kaadhka aan qaadanno, kaa dee aynu ka cabanayno wixii aynu iskaga celin lahayn weeye. Haa, kaa aynu ka cabanayno kaynu iskaga celin lahayn weeye, ku ciili lahayn. Kaynu rabnona kii aynu wax ugu hiilin lahayn weeye. Waana codkeennii oo waad og tihiin oo arlada tiraa wax lagu qaybsadaayoo dee caalamka waa ka waraysanoo maanta kaarka aan qaadanno. Haddii naylaga saaciido nayloo keenena waa ahlan wa sahlan, haddii kalena hal alla halkaynu ku gaadhna aan ka qaadanno kaarka.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqdayaa wafdida soconaysa ee guddida guuda Habar Jeclo ee yidhi Burcaannu ka baxno, Hawd baannu ka soo wareegnadoo maanta nala jooga Habareesha. Aad iyo aad baa u mahadsantih. Warkii bixiyo annagu waxaaba nuslayn sanaaduuq baa lama bixin. Dee haddii la bixiye goob bay ahaydoo caan bay ahaydoo halkaasaa la keeni jirayoo waxay ku maqan yihiin. Dee idinkaaba ka warrama, annagu sanaaduuq maana aragto. Marka hore ceelku waa ceelka ugu shicibka badan. Haddii shicib la danaynaya, haddii dad la danaynaya, waa kugu dadka badan. Maantana waaba lagu soo guuray. Sanduuqu dee wuxuu ku maqan yahay dee dawladda iyo komishinka ka warrami doona, idinkuna waa ka warrixi doonta. Annaguna waxaanu leenahay dad guuri kara iyo dad gaar lagu guratoona manin. Waxaanu leenahay sidaa ay sheegtay guddidu, dee ha la keeno, waayo dadka inta berigii hore aan qaadan ee berigii yarayd labanlaab ceelkan waxa weeye intaa qaadanay maanta qaangaarhkaa wada dhallinyaradaas oo dhan dee ma leh.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanada gobolka Saraar.